Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaan ba Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka iyo Doctor Asmima oo toddobaadkan kaga hadli doono mowduuc ka duwan kuwii hore, mowduucaasi oo ah xanuunada la xidhiira shakhsiyadda iyo dabeecadaha qofka biniaadamka. Barnaamijkan waxaa marti ogaa Doctor Maxamed Axmed Asmima oo aalaaba ila daadiya kana shaqeeya dhakhtarka guud ee magaalada Garowe, ahna xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta Puntland. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, doctore. Waa maxay shakhsiyadda biniaadamka iyo xanuunada la xiriira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Shaalico, adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba iyo bahda SBC. Run ahaantii wax badan baynu kasoo hadalnay xanuunadii ku dhici jiray xubnaha iyo jiirka intiisa kale. Maanta waxaanu gudubnay dhanka cilmi nafsiga iyo psychiatry ama psychologyga, daraasaynta maskaxda iyo nafsiyadda qofka, shakhsiyadda, habdhaqankiisa, arrimahaas iyo dhibaatooyinka la xiriira ama ku imaan kara. Sidaasoo tahay, marka laga hadlayo dhanka maskaxda, qaarna waa cillado iyo xanuuno ka jira maskaxda oo ama waxyaalihii chemicalkii ka dhex socday ay soo saarayeen maskaxda ama ka shaqaynayay baa hoos u dhaca ama siyaada. Marka hadday siyaadaanna xanuuno la yaqaan bay keentaa oo ay ka mid yihiin depressionka iyo cillada noocaasa. Haddii siyaadaanna xanuunada la yaqaan ee psychiatric ama waalida ama schizophreniada, cilladaha noocaasi keenaan. Marka kuwaasi waa maskaxda laftigeeda xubin ahaan bay ku dhacayaan oo khalkhal baa ka jira. Laakiin kuwa hadda aan doonayno inaan ka hadalno ee shakhsiyadda iyo la xiriira habdhaqanka qofka,
dabeecadaha qofka biniaadamka,
way ka duwan yihiin. Maskax ahaan qofkan wuu caafimaad qabaa, jismi ahaanna wuu caafimaad qabaa, laakiin habdhaqankiisii iyo characterkiisii iyo shakhsiyaddiisii baa waxaa ku jira khalal iyo waxyaalo aan markaa habbooneen oo sidii caadiga ah ka baxsan. Marka markii laga hadlayo marka ciladaha ku yimaada shakhsiyadda, waxaynu ka hadlaynaa inta badan qof ka weyn 18 sano ama 15 sano. Dunida inta badan reer galbeedka wax u qora ama waxa weeye aqoonta hogaamiya waqtigan la joogo, iyagu markaa 18 jir iyo waxaasi ku qaangaaraan. Marka laakiin innagoo kale islaam ahaan waxaan qabaa 15 sano inaynu ku salayno oo kale xaggaas laftigeeda maartay.
shan iyo toban ilaa 14.
Marka qofka haddii uu 15 sano ka weyn yahay, markii lagu arko arrimaha kan iyo noocyada tan shakhsiyadda ah iyo habdhaqanada tan, waxaa la odhanayaa waa cillado shakhsiyadeed ayuu qabaa, iyadoo markaas ayn kala qaadi doono oo abtirin doono. Haddii uu 15 sano ka yaryahay ama 18 sano ka yaryahay, sida kutubta qorayso, hadda meesha joogtay ku xiran tahay, waxaa la odhanayaa ilmihii waa qof wax la xisaabaya inuu ilmo yar yahay, inuu ciyaal yahay baa la xisaabaya. Saa darteed marka ciyaalka la odhan maayo shakhsiyadiisa waa liita ama waa xun tahay. Waxaa la odhanayaa waa habdhaqankii baa liita, waa behavioral disorder baa la yidhahdaa.
Akhlaaqdiisa
Xataa Ingiriisku wuu kala duwaa, kuwana personality bay yidhahdaan, kuwana behavioral bay yidhahdaan. Marka kuwa personalityga waa shakhsiyaddii, waa qof 18 sano, 15 sano ka weyn, laakiin kuwa kale waa qof 15 sano ka yar, waa rabaayad xumo oo kale, akhlaaq xumo oo kale. Iminka haddii ilmo yar haddii ilmo yar oo meelaha maraya, ma garanaysa, waxa weeye uu gaari maanta waxa weye halkaas ka maraya uu dhagax ku dhufto oo kale, waxaa la odhanayaa war muxuu ahaa ilmaha daran baa la odhanayaa.
ama meelaha qof kusoo koray oo kale.
Ilmahan waxa weeye shakhsiyadda liita ama maarata wareersan lama odhanayo. Marka saa darteed waxa weeye 18 sano ama 15 sano hadduu ka yar yahay, waa inaga baxeen caawa, oo marar kale ka hadli doona ilah yidhahdo. Laakiin caawa waxaan ka hadli doonaa 18 sano wixii ka weyn, wax alla wixii dhaqankooda la xiriira ee ka duwan caadiga.
Doctore, maxay kala yihiin xanuunada la xidhiira shakhsiyadda qofka? Sidaa sheegtay psychiatric oo kaleeto ama depressionka oo kaleeto, imise nooc bay u kala baxaan?
Yani psychiatriga iyo yani psychosiska, schizophrenia, depressionka, maniada, kuwaas waa xanuuno organic ah oo xubinta maskaxda ka jira. Marka iyagana marar kale ka hadli doonaa. Waxaan ka hadlayaa habdhaqankii qofka iyo shakhsiyaddii, laakiin qofka 18 sano ka weyn lagu arko waxa alla wixii dabeecad xumo ah ama dabeecad qalafsanaan ah ama dhaqan ka duwana bay la xiriiraysaa. Noocyadooda oo kale way tiro badan yihiin, ilaa 12 nooc 10 ilaa 12 nooc baa loo qaybiyaa. Wayna israacraacaan oo koox koox bay isku raacaan. Inta badan waxyaalo marka ay ka siman yihiin iyo hadhowdii koox walba oo isku guruuba waxa ay ku damayn karto bay ku xiran tahay. Marka aynu ka hadlayno marka ciladaha shakhsiyadda ku dhaca, 10-ka ilaa 12-ka nooc saddex qaybood unbaa loo kala qaybiyaa. Nooc la cluster A qaybta koowaad, cluster B iyo cluster C. Qaybta koowaad, qaybta labaad iyo qaybta saddexaad, oo qayb walba dhowr xabo ay hoos imaanayso. Marka qaybta koowaad oo kale inta badan waxaa la yidhahdaa waa odd baa la personality, waa personality xun, shakhsiyad xun baa la yihahdaa, ama dhib badan. Nooca kale inta badan waxay la xiriidhaa kuwa hore. Markaa saddexdaa hore inta badan waxaa dhici karta inay u dhow yihiin dhankan muxuu ahay psychosiska ama schizophrenia oo kale, waalida caadiga u dhow yihiin. Kuwa nooca labaad ee cluster B la yidhaahdo oo kale ama qaybta labaad inta badan waa emotional, qofka shucuurtiisa iyo dareenka ayay la xiriidhaa, oo hadhow habka ama dhaqamada lagu arki doono waa arrimo la xiriira dareenkiisa ama shucuurtiisa ama dramatic bale. Waxaa dhici kara mararka qaarkood qofki inuu muuqdo qof yani riwaayadeynayo oo aysan waxa kan wax ka dhab aysan ahayn, wax iska sameynaya.
Iska qoslaya oo kale.
Nooca saddexaad iyaguna waxa weeye waxaa la yidhahdaa waxay la xiriiraan walwal iyo walaac baa inta badan bay sabab u ah oo sal u ah
Walwal iyo walaacaas oo doctor aan kaa dhex galo.
ama cabsi bay la xiriiraan ha.
Waa cabsi qofka hore wax ugu dhacay ama wax uu mustaqbalkii uu ka fekerayo oo kaleeto, taasoo la jeedaas.
Absolutely ha, yani waa walwal iyo baqdin uu dareemayo qofka kan. Marka inta badanna hadhowdii habdhaqanadaasi laga arki doono qolo walba waxay ku salaysan tahay waxa weeye waxa ay la xiriidho. Marka 12-ka nooc oo saddexdaas qeybood loo qeybiyey un weeye ciladaha ku dhici karaya shakhsiyadda qofka.
Doctor, waxaa sheegtay inay saddex qaybood ay cluster A iyo cluster C iyo cluster P. Saddexdan qaybood, qaybta ugu dambeysa ee cluster C-ga ama aad tiri welwel ama wax kaleeto qofku naftiisii ka fekerayo wey, ma sababi karaan waali ama qofku inuu isku buuqo oo kale?
Inta badan kuwa kani waxa ay sababaan saddexdan dambe oo kale, yani qeybtan cluster C oo kale oo walwalkii waxa la xidhiidha, waxay sababaan qofka wax la yidhaahdo depression, niyad jab ama qalbi jab, cilad la yiraahdo cilad weyna oo qofka ka curyaamin kara shaqooyinkiisii iyo wixiisii iyo noloshiisa inuu qabsado bay inta badan la xiriiraan, oo xanuun aad u weyna ma garanaysaa waxa weeye bulshooyinkana ku badan karaa bay la xiriiraan cluster B-ga.
Aad baa umahadsantahay doctore.
Yani cluster C-ga.
Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan warbaahinta SBC iyo barnaamijka caafimaadka ee Doctor Asbima, waxaana ka daawanaysaan SBC stuudiyahan ku leenahay magaalada Garowe. Doctore, xanuunadan shakhsiyadda la xiriira ama dabeecadaha qofka bini aadamkii sidee ayay u kala badan yihiin ragga iyo dumarka?
Run ahaantii Shaaloco, inta badan kuwan cluster A-ga ah ama qeybta koowaad ah waxay ku badan tahay ragga, inta badan raggay ku badan tahay. Nooca labaad iyada laftigooda iyagaa kala qayba duwan oo arki doonaa, qayb rag ku badan iyo qayb dumar ku badan. Inta badan qaybtan saddexaad ee walwalka iyo waxaa la xiriira inta badan dumarka ayay ku badan tahay. Marka iyo cabsida la xiriidha dumarka ayay ku badan tahay. Marka saas ugu kala badan yihiin, mid baynu dul istaagi doonaa insha Allah, anagoo markaa xusi doona cidday ku badan yihiin.
Doctore, dadka Soomaalidu waxaa jira waxa la leedahay buufis ama qofku inuu dibad iska jeclaado oo kaleeto. Dadka badanaa meelaha dhoofka aadka u raadiya, Kenya iyo haddaad tagto ama Addis Ababa Ethiopia oo kaleeto, ama dad jooga wadankanba, waxaa arkaysaa qof ku leh "Hebel buufis baa ku dhacay, dhoof buu ka walwalayaa." Marka buufiskaas noo sharax.
Run ahaantii waxay ku xiran tahay dee waxaa jira dee arrintan safarka iyo tahriibta iyo socodyada la xiriira waa arrin qanaaca la'aan ka timi qofkaas iyo deegaankiisii. Waana dhici kartaa qofka kan markiisa hore shakhsiyadiisii dhankay ahayd inay markay arrimo kale la kulmaan ay u sabayso. Waxaan rabaa halkan inaan si guud aan u xuso ciladaha shakhsiyadda ku imaan kara, yani waxyaabaha sababaya oo kale. Kow, marka hore qofka samayskiisa rabbaaniga ahaa oo lagu daray bii'addii qofkan uu ku koray iyo waxyaabihii la kulmay intuu 18-ka sano ka yaryahay, taas ba hadha waxay qaabeynaysaa shakhsiyaddiisa iyo nooca uu noqon doono. Tusaale ahaan ilmaha marka uu dhasho, laba ilmo Oo mataana ah oo calool ka soo wada baxay baa midi oohin badan yahay ama qaylo badan yahay, midna waa iska degan yahay. Ya mid baa qosol badan, mid baa aamus badan ama qosleen. Yani samays ahaan markooda hore ay dhalanayeen bay kala duwanaayeen.
Ayay kala duwanaan.
Isla markaa hadhowdii waxaa dhici karta labada tani inay aada isku bedelaan iyagoo ay ku xiran tahay waxay la kulmayaan. Tusaale ahaan, waxaa dhici kardha inuu guri qaylo badan kusoo koray, waxaa dhici kardha inuu hooyadiis waayey, inuu aabihiis waayey, waxaa dhici kardha in meeshiisa laga qaxay, waxaa dhici karta dadkiisa lagu horlaayey, waxaa dhici kardha waalidkiis oo kale, waxaa dhici kardha inuu darbijiif soo noqday, waxaa dhici karta in macalinkiisu dilay oo kale, waxaa dhici karta in bulshada abuse garaysay oo macnaanatay ama maarata waxa weeye magacyo xun u bixiyeen, waxaa dhici karta in la takooray qabiil ahaan oo kale, waxaa dhici karta in dhaqan ahaan la takooray, waxaa dhici karta waxyaalo badan. Markii arrimaha wada socdo oo dhan ee bulshada iyo bii'adda kaga imaanayo ku nool yahay ee qofba qof ka duwan yahay waxa uu la kulmayo, waxaaba dhici kardhaba in muxuu ahaayey uusanba la soo korin maarata muxuu ahaayey Familigiisa kale uusan la soo korin.
Familigiisa oo kale.
Yani waxyaabahaas dhan waa waxyaabaha qaabayn karaaya qofkan hadhow shakhsiyadiisa noocay noqon doonto. Marka oo lagu daray samayska rabbaaniga, marka samayskiisa hore qof ilmahaan ama qof ahaan iyo intaa uu korayay 18-ka sana gaarayay wuxuu la kulmayay iyo deegaanka kusoo barbaaray.
Deegaankii kusoo barbaaray.
Ma miyi buu ku koray, ma magaalo ku koray, ma muxuu ahaayey, ma wuxuu ku koray galbeed buu ku koray, ma maata wuxuu koray maata muxuu ahay dunida saddexaad, ma wuxuu ku koray duni horumarsan mise duni habsan ah, ma wuxuu ku koray duni faqri ka jiro mise duni dhaqaale haysta, ma wuxuu ku koray duni islaam mise duni gaalo. Yani waxaas oo dhan yani waxyaabaha shakhsiyadda qofka qaabaynaya weye. Waxaa in badan xataa qayb ka noqon kara beliefiska, caqaa'idka iyo waxyaabaha qofkan aaminsan yahay. Waxaas oo dhan oo laysku daray, meesha ku noolaa, ciduu la noolaa iyo dhibaatooyinka la kulmay, samayskiisii iyo caqiidooyinkiisii baa waxay qaabanaya hadhow qofka kan qofkuu noqon doono shakhsiyad ahaan. In la yidhahdo qofkan waa qof shakhsiyad xun ama shakhsiyadda noocaasu leeyahay ama shakhsiyaddaas fiican weeye ama waxaas. Waayo dadku marka ay la kulmayaan ama qofka la kulmaan, comment bay ka bixiyaan, faalayn. Marka taada war ninka hebelaa ka waran ama heblaaye ka waran, yaa waxay ku oran karayaan hebel qof fiican maaha, ama hebel buufis buu qabaa, ama hebel waa shakilow, ama yani waxaas oo dhan waa waxyaalaha ay ka arkeen qofka intay la macaamilayeen. Waxaana qaabeeyey oo sameeyey meelihii uu kusoo koray iyo waxyaabihii uu aaminsanaa iyo dhibaatooyinka la kulmay.
Shakhsiyadda. Doctore, saa sheegtay, xanuunadan waa xanuuno fara badan oo ku dhaca qofka bini aadamka ah oo ama deegaankiisa ha sababeeyo ama shakhsiyadiisi iyo dabeecadihiisii ama wax ka yimaada qoyskiisii iyo meeshuu kusoo korayto. Sidee wax looga qaban karaa ama sidee loo daaweyn karaa qofkaas?
Waa si wanaagsan. Shaaloco, waxaa fiicnaan lahayd inaan hadday suurtagal tahay aan mid mid u dul istaago saddexdii cluster ama saddexdii qaybood aan sheegnay, waayo mid kasta dhowr qaybood baa hoos imaanayay. Markaas baynu ku dhex lari karnaa wax ka qabashadooda. Tusaale ahaan, qaybta koowaad oo kale, nooca aynu waa nooc xun shakhsiyad ahaan oo dadka inay ku timaado waa dhib, ma fiicna. Waxaa la yidhaahdaa waa nooca cluster A-ga. Saddex qaybood baa hoos imaanaya oo ka mid ah nooc la yidhaahdo paranoid personality disorder oo run ahaantii aad iyo aad shakhsiyad u dhib badan ah qofkan. Marka paranoidka
Doctore, adoo raadliya, paranoid dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku adagtahay luqadda Soomaali, luqadda English.
Waa sharixi doonaa. Horta dhibta jirta waxay tahay luuqadeenna luuqad ahaan way ballaaran tahay, laakiin cilmi ahaan marka laga hadlayo erebixinta ay leedahay way kooban tahay, waayo dhaqaale iyo waqti lama gelin. Dowladdeena iyadoo markaa isku dayday oo bilow ah oo dugsiga sare iyo meelaha soo maraysa ayay ka dhacday. Saa darteed weliba dhanka erebixinta caafimaadka aad bay runtii usii yar tahay. Marka waxaan isku dayi doonaa marka magaca loo yaqaan intaan xusno si waxaan ka hadlayno loo fahmo, markaasna aynu sharaxaad ka bixino. Marka paranoid shakhsiyadda la yidhaahdo waa waxa astaamaha ay leedahay waxaa ka mid ah qofkan dabeecadda paranoid kale oo kale waa qof shaki badan. Qofkaasi nina ma aamino, waa qof aan cidna aaminin, shaki badan. Waxa dhici kardha xataa qofka uu la socdo iyo talooyinka loo soo jeedinaya inay u qaato inay isaga ku dhibaateynayaan. Waxaa dhici karta hataa halkan mar ama wadadan mar oo kale inuu yidhaahdo muxuu ula jeedaa, maanuu rabaa inuu mahadgareeyo, god baa ku beegan meesha, yaa hebel saa kuma oran jirin, muxuu ula jeedaa.
Mishin buu ii dhigaya.
Marka waa qof shaki badan, waa shakilow baan oran karnaa.
Okay.
Marka paranoidka aad bay u dhib badan tahay. Arrinta labaad oo ah kan nooca la yidhaahdo schizoid baa ugu xiga. Schizoid kani inta badan waa gooni socod, waa gooni socod. Dadka la xiriirkooda ma jecla,
Qof aamus badan oo Socod badan.
Qof aamus badan. Aan maarata xiriirka bulshada jecleen. Isla markaasna waxa weeye waa ahay daarin ku daari maayo. Waxaaba dhici kara xataa inuusan lahayn asxaab dhow oo close friends ah uusan samayn, uu ku liito asxaab samaynta oo kale. Waxaa dhici kara kaas oo kale hadhowdii in xataa maadaama asxaabtiis yar tahay iyo hadhowdii magaranaysa galgal bulshada iyo dadka ka xiriirnaa, xataa in hadhow xataa shukaansiga iyo macaamilka kale oo maarata bulshada oo kale inay xataa ku adkaato, oo hadhowdii inta badan waxaa dhici kara inuu iskaga duqoobaba maarata waxa weeye doobnimo iyo waxaa inuu iskaga duqooba ayaa dhici karta. Marka dabeecaddaas ayuu leeyahay. Nooca kale oo leeyahay schizotypal, oo nooca saddexaad ah ee cluster A-ga, schizotypal baa la yihahdaa. Kaas hore u dhow yahay qofkan farxaddi baa ku yar inta badan. Haddii qofkan la caayo, isaga laftiisa goona socod, laakiin kii hore wuu yara dhama, laakiin haddii qofkan aad dhaleecayso iyo haddii aad ammaantoba wax farqiga ma samaynayso. Waxaa dhici kara qofka markii aad ammaanto oo kale inuu wuxuuna yara muusoodo ama farxad dareemo inside oo aad wejigiisa ka dheehan kadho. Markaad dhaleecayso ama eedaysana inuu qofka xoogaa ma garanaysa uu yara jir roorsado. Qofka kana uma kala socona, haddaad ammaantay daacaydo waa iskugu mid. Marka taasna waxa weeye waa cillad ku dhacda shakhsiyadda. Nooca labaad ee cluster B ga la yiraahdo waxaa ku jira qolyo badan baa ku jira halkaas oo muxuu ahaayey waxa ugu horreeya nooc la yihahdo antisocial. Qofka kani magaciisa ka muuqata bulshadu dhibaato ku yahay. Waa qof inta badan markuu ilmaha markuu yaraa qalqaali buu ahaa, ilmaha dhibta badan buu ahaa. Markuu weynaado qofka kale wuxuu noqonayaa, waxba dhici kara waddooyinka kale traffic lightka oo joogsan leeyahay inuu iska dhaafo, iska baaso. Waxaa dhici kara isagoo socod leeyahay inuu iska istaago. Waxaa dhici kara inuu arko wax halkaas maata ama shay qurux badan oo taagan oo kale uu jibiyo.
Qof qallafsan.
Yani waa dhib badan yahay. Dadka nooca kan oo kale inta badan waxaa u sahlan inay dembiyada ka qayb qaataan oo galaan oo kale, yani in dembi galaan, fiirin maayo waxaan consequencega iyo natiijada ka dhalanaysa, xataa if isaga dhibaatada gaarsiinaysa oo kale. Marka waxa weeye waa arrin maarata waxa weeye aad iyo aad ma garanaysaa qofkii dhib inuu sameeyo unbuu iskaga samaysan yahay. Waxaa jira nooc la yidhaahdo oo kale narcissistic, oo nooc oo kale oo labaad oo qaybtana narcissistic baa la yidhahdaa. Narcissistic qofka kan waa qof inta badan astaanta ugu muhiimsan lagu garto waxa weeye grandiosity, waa isla weyni. Qofkan isla weyni iyo qab aan caadihin baa ku jira.
Dadka kaleeto uu yasaya.
Wuxuu arkaa waxa kale wax cayaan iska yaacaya, wax ma garanaysa agtiisa ka ahayn. Hadduu doono yani fiiri qofka haddii uu meesha qabka uu joogo, meesha uu joogo iyo qabkiisu, qofka qab uu yeelan karaa, way fiican tahay, laakiin qabka iyo wanaagsan yeeshaan iyo waxa saxda ah, ya waxa saxda ah.
Titleka qof
Haddii aad isku haysto adigoo iska shacab caadi ah inaa waddanka ba adigu maaragtay kala hagto oo xukunto oo waxa ma garanaysaa wax kaa daba hadli kara jirin iyo wax ku xiri kara iyo wax ku yani sax maaha.
oo dadka kaleeta xataa xukuumadda iyo dadkii siyaasiyiinta aad waxba u arkin,
Saa darteed cillad bay noqonaysaa markaa. Yani qab waa jira, laakiin qabku waa inuu ku salaysan yahay waxa waaqica oo saxda markaas. Marka inta badan kanoo kale madaxdu ku badan karaa. Qofkan awood xad dhaaf u aaminaya inuu leeyahay, power buu aaminaya, qab baa ku jira. Nin hargaantiya way aan nixin inta badan. Wararka qaar waxaa dhici kara inuu xataa dadka kale inuu dhibaateeyo oo kale iskaga sahlan tahay oo ku raaxaysanayo oo ku raaxaysanayo oo kale ama tabi dareemayo oo kale, dadka cabanaya ama qaylinaya oo kale.
isagoo adeegsanaya awooddiisa siyaasadeed.
Marka dabeecaddaasuu leeyahay. Waxaa jira laba nooc oo kale. Mid kale jira histrionic la yidhaahdo oo kale, inta badan kan dumarku ku badan yahay. Waxaa dhici kardhaa isciilkaambi baa inta badan qofka dareemaya. Waxaa dhici karta ciyaal waxa weeye 18 jirada iyo dadka maarata waxa wax yar markay ka wen yihiin oo kale, ilaa 20 jirada oo kale bay ku badan tahay, iyo dumarka bay aad ugu badan tahay.
Waa isdifaacid un baa la oran.
Qofkan waxaa dhici karta markii culays yar iyo waxyaaba yar la kulmo oo kale inuu muujiyo isciilkaambiyo oo kale, iska ilmayo, ismurugeeyo, isniyad jabiyo, ma garanaysaa. Marka qofkan niyad jabka iyo waxaas inta badan baa u sahlan. Waxaa jira nooca saddexaad oo kale, ilaa dhowr qaybood oo hoos imanaya. Waxaa jira nooc la yidhaahdo avoidant. Qofka kan wuxuu ka warwareegaya, iska ilaalinayaa wax allaala shaqooyinka oo kale. Wuxuu ka baqaya shaqa hadduu keligii qabto, hadduu shaqa yani shaqa raadsado oo kale ama shaqa dalbado oo kale, in wuxuu dareemaya markaas hooseyn, inuusan hawshan dhamaystir qaban karin ama dhamaystirnayn oo kale. Saa darteed waxa weeye inuu shaqa dalbado iska ilaalinaya. Bulshada lafteeda la xiriirkeeda wuxuu is leeyahay hooseyn buu dareemaya, wuxuu is leeyahay lama xiriiri karin. Marka xiriirkii waa iska ilaalinaya, waa qof taxadir badan, go'aanada si tartiiba u qaadanaya, wax walba wuxuu iska dayaya inuu iska ilaaliyo. Waxaa jira nooc kale la yihahdo kaas u yara dhow oo la yihahdo dependent. Qofka kani hawlba ma qabsan karo, qof unbuu ku tiirsan yahay inta badan. Qof si madax bannaan hawl qabsan kara, hadduu suuq aadayo wuxuu rabaa qof raaco, Inta badan dumarka ku badan tahay kan oo kale. Waxaa weeye marka suuqa aadayso waxaa inaa saaxiibadeed tiraahdo "Hebla, kaale raac", inay keligeed aad u adag tahay. Waxaa dhici kara maalinta hadee suuqa hawl ka lahayd oo saaxiibadeed maqan tahay ama maartay qofka walaasheed oo kale Inay maalinta suuqa iska joogta, guriga iska joogtaa dhici kardhaa.
Inaysan iska dayso.
Marka inta badan dadkan waxaa dhici kardha haddii uu suuqa u socdo oo kale, rabo in wax soo iibsado ama lacag wato oo kale, inuu ku yidhaahdo "Lacagta adigu inoo hay." Yani wuxuu dareemaya inuusan mas'uuliyad qaadi karin. Marka wuxuu isku dayay markaas qofku inuu qof ku tiirsanaado. Waxaa dhici haddii wax la samaynayo oo kale inuu yidhahdo "Adigu horta ii bilow." Yani qof Yani ha, waa nooc kalsooni darra ah oo qofkani wuxuu dareemayaa inuusan keligiis istaagi karin oo wax qabsan karin.
Adigu kalsooni darro.
Nooca kale oo waxaa jirta inta badan la yidhaahdo OCD ama obsessive compulsive disorder. Nooca kani inta badan qofka kani waa qof strict ah, toosan, shuruuc iyo nidaam iyo wuxuu degsadaa isaga shakhsiyadda samayskiisa, jeebkiisa ah. Wuxuu rabaa habka u dhaqmo iyo nidaamka u dhaqmo iyo dabeecaddu leeyahay In qof walba raaco.
Wixii dhan sii qorshaysto.
Marka waxa weeye ifan ama saaxiib ahaada ama waalid ku ahaada ama ehel ahaada ama xaaskiisa ha ahaato, wuxuu rabaa qof walba isagu habka uu u dhaqmayo waxa uu degsaday in sida loo raaco, In sida loo raaco, wax ka duwan ma aqbali karo.
Qorshihiisa la raaco.
Marka wuxuu ku leeyahay waxa weeye maxaasaa loo sameeyey, waxaa maxaa u dhaceen, yani waxaan wax khaldami karaa ma dhici karaan, ma aaminsana. Marka wax walba wuxuu rabaa qaabka u degsaday. Marka ninkan oo kale inta badan bulshada caqabaad badan baa ka qabsada, maadaama bulshadu ay dad kala duwan yihiin, qaarna dee shaqo iyo waxa dhici kara hawl isku timaadeen oo kale, qaarna maata waxa weye si caadiya. Marka isagu markasta wuxuu rabaa inuu wax formal muxuu ahay xiriirkiisu noqdo rabaa moogta hab formala oo toos ah. Saa darteed marka waxa weye maadaama bulshada aysan markasta toosnaantan iyo shuruuciisa ay raaci karin ama shuruucdii qof sida ay tahay uusan raaci karin iyo habdhaqankiisa, waxa weeye Waa isku dhacayaan.
In isagii bulshada isku dhacaan.
Marka wuxuu dareemaya inta badan inuu guuldaraystay oo kale iyo muxuu ahaayey niyadjab buu dareemaya. Nooca kale ugu dambeeya aan rabo inaan ku khatimo waxaa la yidhahdaa phobia.
Nacayb.
Phobia yani waa inta badan cabsi baa qofkan ku jirta oo waxyaabo cabsi ka qabaa. Waxaa ugu caansan nooc la yidhahdaa social phobia. Qofkan waxaa dhici kardhaba hadduu meelaha inta badan lagu badan yahay ama dadka badan fadhiistaan ama hoteelada ama meelaha dariiqyada la fadhiisto oo kale inuusan jeclayn dadka badan, meesha dadka isku yimaadaan wuu neceb yahay. Haddii meel isugu soo buuxo ama ma garanaysaa ma tagaayo. Waxaaba dhici karta tiraahdo halkaas wad gurigiisa waddadaas loo maraayey, laakiin dad badan ay fadhiyaan ama meherada ku horyaalin oo kale, inuu yidhahdo "Maya, maya, xagga kasoo wareega" dhici kardhaa 2 kilomitir oo kale maaragtay gadaal kasoo wareega, isagoo ka cararaya dadka badan. Haddii wax dambiyana ma samayn, wax u dhimayna ma jiro, cid cid ka garan maayo ya waxa uu dareemayaa qofka kani mar kastaba in dadka badan buu dhibsanayaa. Muxuu ahaay markaa social phobia la yihahdaa. Inta badan gabdhahay ku badan tahay. Waxaa jira nooc kale oo phobiadan ka mid ah oo qofka inta badan
Social phobiada, doctor, adoo raadliya, maadaama aad tiri gabdhahay ku badan tahay, ma u malaynaysaa inay xishoodka wax la xiriira ay tahay?
Wallaahi dee rag iyo dumarba xishoodku wuu furan yahay.
Dad waxaa jira xishooda xataa meelaha dadku badan yihiin.
Wayna leeyihiin, laakiin dadka Kani xishoodkooda waa siyaado. Yani dadka xishood laga rabo oo markas baalkan, laakiin xishoodkooda waa siyaado. Saa darteed waxay xishoodkii badnaa darteed wuxuu u muuqanaya marka bulsho ahaan ula muuqanaya cabsi, cabsi ula muuqanaya. Waxaa jira fobiyada waa noocyo badan tahay. Waxaa jira xataa mid qofka inta badan ka baqaya cayayaanka iyo xasharaadka, waxyaabahaas ka baqayo. Inta badan ciladahan markaan si guud soo kooba su-aashay ahayd marka maxaa lagu daweeya, maxaa laga qaban karaa, waxay ku xiran tahay nooca cilada ama shakhsiyadda timi. Inta badan waxaa weeye psychotherapy, hadal baa lagu daweeya qofka, la talin in la siiyo oo markii la daraaseeyo ciladiisa oo qofka psychiatriga intuu la kulmo, markii la daraaseeyo ciladiisa iyo shakhsiyadda, markaas talo ku habboon la siiyo, iyadoo marka waxyaabaha dhibaya iyo waxyaabaha iyo sidii ugu dhiiran lahaa ama waxa kale iskaga dayn lahaa laga saacidayo. Mararka qaarkood waxaa weeye daawooyin walwalka iyo walaaca la xiriira baa la siiyaa kuwa
Oo qofka hurdada iyo waxa u fududaynaysa inuu ku dego.
kuwa walaaca inta badan Ku badan yahay ciladaha shakhsiyadda walaaca la xiriidha ama cabsida la xiriidha. Kuwa aan sheegayo nooca shakhsiyadda xunaha oo shakigii waxa la-ana, inta badan waxaa la siiyaa dawooyin la xiriira dawooyinka dhimirka oo kale u dhow ayaa la siiyaa. Marka nooca cluster B-ga oo kale aan soo sheegayna oo kale, waxaa dhici karta in la siiyo dawooyin la xiriira kuwa depressionka iyo yani saddexdaas qayb waxaa loo qaabeeyey waxay sahlaysaa nooca daawooyintooda ayay qayb ka qaadanaysaa. Marka dhowr iyo tobankaas ilaa 10kaas ciladood ayaa shakhsiyadda ku dhici doona. Ciyaaladana wayn ka hadli doonaa insha Allahu noocyada ku imaan karaa.
Doctor, aad waa mahadsantaa. Guntiga gabagabadii waxaa soo sheegtay inay jiraan xanuuno badan oo shakhsiyadda qofka la xiriira, sidii social phobia oo kaleeto. Doctore, dadku waxay leeyihiin noocyo kala duwan oo dhiiga, A+ iyo B+ iyo noocyada. Marka xiriir ma yeelanayaan kuwaana soo taxday shakhsiyadda qofka la xiriira iyo noocii dhiigga qofka? Taas waa mid. Noocyadee baa ku badan waddankeena, adigoo soo gabagabayna waqtiga oo kooban?
Way yeelan karayaan.
Somehow, laakiin oo daraasado wax jira la sameeyey, laakiin inta badan markay ciladaha ka noqdaan xiriir toosa ma yeelan karayaan, laakiin xiriir wuxuuna waa jiri karaa. Marka qofka dhiiggiisa kasago waxa weye yani isagoo hadduu rabo dhiiggiisu ee ahaa baa laga yaabaa cilado aan lagu arkin dadka dhiigooda maarata eedaga yahay in ay imaan karaan, waayo waxay la xiran tahay qofkan dhibaatooyinku la kulmay iyo waxyaaba la kulmay iyo meeshuu ku noolaa ya bay ku xiran tahay. Marka inta badan xiriir toosa male marka laga hadlayo ciladaha shakhsiyadda, personality disorder marka laga hadlayo. Noocyada dalkeena ku badan, inkastoo aysan daraasadaha saxa jirin, bulshadana kala duwanaan karo, nooc kasta waa laga heli, bulsho kasta oo nool nooc kasta waa laga heli karaya, laakiin xaggeena waxaan oran karaa phobiyada oo kale ayaa ku badan xaggeena. Weliba dumarka oo kale cabsida badan iyo shakiga badan iyo yani xishoodka badan iyo waxaas ma garanaysaa. Waa adiga arko baranbara hadday arkaan qayla ku dhufanayaan hawlaheeni. Marka waa phobiyadii, ma garanaysaa, nooc ka mid ah. Waxaa jira nooc isagana ku badan karo bulshadana oo kale la yidhahdo OCD, obsessive compulsive disorder. Nooca kan inta badan qofku taxadar badan yahay, shuruuc iyo nidaam degsaday, aan cidna maata waxa weeye wixii jabiye aan aqbali karin. Inta badan odayaashu ku badan yahay, weliba dadkii hore oo berisamaadkii.
Wax dictatorship wax la xiriira kaliya taliya
Ha, yani wuxuu kuleeyahay waxa kan waxaan hayn maya ma yeelay wax marka saa darteed sababaha isku fahmi laayihiin odayaasha iyo dhalinyarada oo kale ayuu qayb ka noqon karaa. Nooca kale oo isna badan narcissistic uu badan karaa, nooca la yidhaahdo oo isla weynida iyo qabka iyo nin kastoo inaga xoogaa madaxa ama xafiis yar loo dhiibo ayaa marka bacda wax ku bilaabanaya dadka wax inuu arko ma isagu inuu leeyahay ama xafiiska isagu leeyahay ama xafiiska leeyahay, xafiiska maxaa ku keenayo yidhaahdo.
ama qofku ku raaxaysto dadka xarigoodii
Yani dhibaatooyinka qofku ku raaxaysan waxaa ka mid ah waxaa ereyga hadda suuqa kusoo badatay ereyadeenna oo la yidhaahdo ku adkayn. Ha, waxba dhici kardha warqad maanta qofka dhamaan karin hoos ka dhigtaa dhici kardha.
in asbuuc kale
3 beri soo laaba, 4 beri soo laaba, markaas maxaa dhacay? Maya, waa ku adkaynaya. Waa cillad yani, way qofkan ugu adkaynaysa waxaa qaban kardha maanta samayn kardha samay.
oo xanuun la xiriiray.
Ha, problem ku haysta wey marka qof shakhsiyad ahaan. Marka cilladan oo kale waa oran karaa, waa ku badan tahay oran karaa bulshadana saddexdaas oo kale oran karaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Intaasina waxaanu oga barnaamijka caafimaadka oo ka daawanaysan telefishinka caalamiga SBC. Waxaana soo jeedinaya anigu Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, halka uu idinkaga imaanayaan oo stuudiyahan ku lehna magaalada Garowe. Barnaamijka waxay la daadihinaya alaaba Doctor Maxamuud Axmed Sbiima oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Garowe, ahna xogaha warka dhakhaatiirta ee Puntland. Mawduucan toddobaadka kaga hadlayna waa xanuunada la xiriira shakhsiyad iyo dabeecadaha qofka. Intaan barnaamijka barnaamij la mid ah hawada ku kulmi doono, waa anigii bahda SBC iyo Doctor Sbiima, sidaa iyo amaana Allah. Aad iyo aad baa mahadsan, Doctor Ramadaan Kariim.
Ramadaan kariim.